Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha hawada nagala xidhiidha nasiibka u yeesha TV-gan. Waa TV dalxiis oo qof kastoo nasiib u yeesha uu la kulmayo bal sidai highwayada waaweyn ee magaalada Malmö iyada gudaheeda markaad u kala safrayso iyo habkay u dhisan tahay. Innagoo mar dhow magaalada gudaheeda geli doona ayaa haddana waxaan sida asxaabta balla wadaag, maadaama kamarada gacanta ku hayso videogan. Dad badan oo Soomaaliyeed laftigoodu markay fiideoyada noocana daawadaan, waxay iyaguna niyeyn doonaa inay bal dalkooda sidan oo kale iyo wadooyin sidan oo kale iyo su-aalo badan ba niyadaada kusoo dhici doonto: goormuu dalkiinu sidan oo kale noqonaya? Waxaa laga yaabaa iminkii markay dad badan wadadii hiblaaye maxay isku xidhiidhaysaa, imika la dhisayaa, iyo habka baabuurta u wadi doonaan, iyo qaar badanna shil ku galaanba. Dalalka weynaha adduunkana markaad aragto, 2 daqiiqo markaad meel socoto waxaad arkaysaa waddo weyn oo furan oo loogu talagalay highwayga ama highway sida afka qalaad lagu yidhaahdo. Waa waddo weyn oo baabuurku aad u ordi karo ama speed loogu talagalay uu samayn karo. Iminka kale waxaad arkaysa kartaa barta waxaa ku yaala 90 baa gaadhigaasi lagu wadaya. Wixii intii ka badan waa dembi, adigana khatar ku gelaya. Bartan oo kale waxaad ka arkaysaa calaamadaha waaweyn ama ishaarooyinka aad kula socon karto wadadaada iyo bartay ku geynayso iyo calaamad kasta oo bartan. Iminka kale anigu waxaan ku soconnaa centerka Rosengård baanu qaadanay waddadiisa. Rosengård haddaad haddii jaad maqashaan ood magaalada Malmö timaadaan, waa suuqay Soomaalidu ugu badan tahay ama deegaanka intooda badani ku nool yihiin. Gaadhigu imika dhinaca bidix baan u geli doonaa centerka. Annagu meesha ay Soomaalidu degto uma socono, waan dhaafi doonaa, laakiin waan siyaag marayna. Imika waa rondeel weyn. Rondeelkaasaanu sidaa ula wareegi doonaa. Markaan sidaa ula wareegno, weli bartaan arkaysa waa magaalada gudaheeda. Wakaas xaggaas buu naga xigaa centerka ay Soomaalidu degi jirteen. Waanu ka weecanay ilaa xaafadaha nimka aynu marayno. Guud ahaan ajaanibka dalkan Sweden degan baa u badan, khaasatan dadkay ka mid yihiin Soomaalida iyo Carabta iyo Turkiga iyo weliba Soomaaliya Carab baa intooda badan u badan. Magaalada Malmöna waa caasimadda saddexaad ee dalka Sweden. Guud ahaanna waxaa ku nool ilaa 300,000 dad lagu qiyaasay. Waxa ay jaar la tahay ama xuduud la wadaagtaa dalweynaha Denmark caasimadiisa Copenhagen. Oo magaalada Malmö haddii aad ka baxdo ama aad gaari ka haysato ama aad tareen ka raacdo, iyadiyo Copenhagen iyo madaarka waxaad u kala soconaysaa wax ka yar 12 daqiiqo. Aad bay iskugu dhow yihiin, biyo yar baa u dhexeeya. Buundo la dhisay hadday dhismeeda farta laga qaaday 2000 baa la maraa. Buundadaas waxaa wada mara tareenka, xagga hoose waxaa ka maraa biyihii. Maalin bay tegi doonaa, aynu kasoo filmaan qurux badnay barnaamij kasoo samayn doonaa. Oo kaas buundooyinka nimka gaadhigaasi mitirka uu cirka u kacsan yahay iyo buundadu hoos maray, darawalkan wuxuu ka soo akhristay markuu soo socday cabaar ayuu marka wuxuu eegayaa bal dhararka gaadhigiisa iyo buundada ka soo horeysa uu hoos mari doonaa inay isleegyihiin. Laakiin haddii Soomaaliya alaabta laga sameyn lahaa, dee gishtaa badan lahayd. Yaa way la socotaan soo maa beentayba. Laakiin inta lagu bartaa waxay noqon doontaa muddo. Laakiin waxaan anu ku dhiirigelin lahaa maan ku dardaarayaa, kulle dalkeena dhismaa ku socda, wadooyin badan baa ka samaysmaysa. War maxaa waddada yara gurigaaga hortiisa maalinta la sameeyo ayaa de boqolaa ku wada dhaqaaqaysaa. Haddaba waddadii carruurtaada iyo carruurta abtiga oo ahayd iyo kuwa eedada u ahaydba ay wada marayaan. Laakiin adiga maalinta sidaa loo sameeyey, allama waddadii baa la sameeyey, haa aru qabo, dee waata ka dhacda bashto ya. Marka walaal, mas-uuliyadda horta waa wax weyn. Dadkana waddooyinka waaweyn baa loo sameeyey, waddooyinka wada cidlada weeye. Inkastoo maanta cidladan laftigeedu ugu sii wacan tahay coronavirus oo adduunka oo dhan naafiyey, inkastoo Sweden iska wada furan tahay, haddana dadkiiba iyagoo is xilqaamay oo guryahooda iska fadhiya, iyagoo awalba dadka Swedishka lagu xaman jiray dadaan aad u kala fog oo isbooqan oo gooni gooni u socda, meelaha shaqada isku khasabtay mooyaane, oo familiga laftigooda ay badanka gooni gooni u kala degaano. Inkastoo qolooyinka caddaanka oo dhami ka sameyn ilmuhu 18 jir marka la guro la kala guuro, haddana qolooyinka Swedishka aad ba iyaga lagu sixan tahay inay yihiin dad had iyo jeer kala fogaanshaha.
Haddii ay macalin suuqa wax ka iibsanayaan, haddii ay queue ku jiraan, waa dad yaroo aad u kala durdurka. Taas baaba sababta baa soconaysaa mararka qaar in Sweden ay iska furnaato. Dee coronavirus adduunka u kala fogeeyey, laakiin dad sii kala fogaa dhibaato weyn kuma ah. Inkastoo darkasta imika adduunkeena haddana meel walba adduunka dhaqanadiisu way isku wada bedeleen, way isku wada yimaadeen. Meelo badan waxaad arkaysaa baarar ama meelo kaloo laga kafeeyo oo dad badan ilaa imika waxaan kaloo jiraan dhuunta iskaga wada jiraan. Adduunka dad kasta qolo iyo dad yar dhaga adagoo waanooyinka qaadan way ku jiraan, laakiin qolooyinka runta marka la sheego Soomaalideenna u badan, Soomaalideenna u badan. Imika waxaan soo gelaynaa, waxaan ku nimid magaaladii maalmo gudaheeda soo galnay. Taa walba kamaynaan baxsanay, laakiin highway dhakada kaga wareegeen ku jirnay. Waxaan ku soconnaa suuq la yidhahdo imka Farham oo bartanka magaalada ku yaala. Annagu markaa dukaamaysi aan uga soconnaa amaan shay ka soo iibinayno. Bal gudaheedana siday baabuurta yihiin iyo baleenka oo kale baabuurkana markaad arkaysaa wadadii magaaladu way furan tahay, haddana gaadhigana hawshiisu wataa, dhismaa ka socdaa, wadadii baa la dhisayaa, haddana wuxuu istaagaya male. Hawsha way kala socotaa, intiisa yar baa loo cadaday dhag oka. Innagana waxaa laga yaabaa in la yidhahdaa maanta wadda la dhisayaa ee inta 2 bilood bay xidhaanaysa, soo ma waa inta la isdheeriyay gaadhi. Imika 30 bay waddada noqotay. Nimankii 90 iyo 100-ka kusoo cararayay magaalada gudaheeda markaad soo socoto gaadhigu waynu gurguurtaa, waa 30 iyo 40 ayaa lagu soconaya. Idinka iyo baska iyo gaadhiga weyn iyo ka yar waa la iswada ixtiraamaya, sharcigaasaa la eegaya. Intaad meelaha socotana inta sharciga unbaad ixtiraamaysaa, bilayskuna hareerahaas inbuu intaa taagtaagan yihin. Mararka qaar waad wax samayn kartaa, laakiin lagama yaabo dee inaad oo iminkaba oran meesha waxbaa ka dhacan filaya. Wax taagan baabuur badanoo bilays, mise meesha bilays baaba degan. Waan ka soo war heli doonaa, because haddii intaasoo bilays aad meel ku wada aragto, ama waxbaa dhacay oo ambalaasyadii iyo wixii baad arkaysaa, ama waxay noqonaysaa saldhig bilays oo ay bilayska degan yihiin. Anu meeshan hore weli uman arag iminkan, laakiin soo ogaanaynaa, boorkan eegaynaa, xagga dambeynu kala soo wareegaynaa. Laakiin u badi because dad bilays oo hareeraha taagan iyo waxaa ma arkaysid, ambalaas la socota ma arkaysid. Marka waxay u dhowdahay inay tahay baabuur bilays oo baarkeena ku jirta oo shaqo sugayaala. Hadday taasi run noqotona, waxaa caddaanaysa inuu dembiga yaraaday inta coronavirus oo adduunka intaasoo gaadhi oo bilays oo bartaa wada taagan oon ma dhici jirin, way wada yaaci jireen ya. Oo kaas waxaan soo gaadhnay suuqii ama santarkii Farham een u soconay socdaalka iyagu ahaa. Mar dhow kulli waanu ka bixi doonaa. Oo kaas baabuurtii imika, oo kaas jaamkii baa soo bilaabay, because magaalada gudaheedii baad soo gashay. Magaalooyin walba waanaga idinku lahaa waxaa barnaamijyo waxaan idiin soo gudbin doonaa aad magaalada ku dhex socon karno, oo qofka magaalada gudaheeda kolley qof kasta de waxaa la yidhaha qof aan dhul aragi dhaayala. Marka adduunka qofka biniaadamkii meesha joogo si loo daawado, waa in qof kastaaba meeshiisa wax ka soo duubaa, siduu u nool yahay, bal sida loo adeegto, sida loo nool yahay. Marka Jarmalka haddii laga soo sameeyo, haddii Turki laga soo sameeyo, haddii Denmark laga sameeyo, haddii Hargeysaba laga sameeyaba, waxay u tahay qofka kale isaga daawasho iyo bal dalkaasi siduu yahay iyo bal baabuurtiisa, because mar u arkaba qof markuu video ka daawado waa dhul uu arkay. Waxaa iga xasuusin oo idinku celinayaa inay tahay halkan magaalada Maalmo, caasimadda saddexaad ee dalka weyn ee Sweden. Soomaali fara badan baa ku nool, Soomaali aad u fara badan baa degan. Inkastoo maanta Sweden Soomaalidu aad bay ugu wada fara badan yihiin, haddana magaalada Stockholm iyo magaalada Maalmo iyo magaalada kale la yidhahdo Göteborg oo caasimadda iyaduna labaada way ku badan yihiin Soomaalida. Oo kaas bartan aanu istaagaynaa. Markaan bartaa istaagno waanu ka degaynaa. Dee idinkana waan idin salaamayaa. Dee shaqo wanaagsan, hanaga ilaabina share-ta, like-ta iyo subscribe-ka. Soo midnaan sheekayn dadkii.
Waxaan baad hadlaysanaya hal margash.